Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Fatiraha guud ee Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa ka waramay dhaawac uu soo gaadhsiiyey sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska.
Maanta anigoo ku jira xarunta xisbiga UCID oo halkaa howlihii shaqo u jooga ayaa gaadhigaygii baa xarunta UCID adiga arkay oo waa meel yaroo iska luuqay ku taala. Dabadeetana baarkinkaan siri gaadhigii dhig, gurigiisu ninuu ku xigo oo taliyaha la yidhaahdo hogaanka ciidanka ee dhinaca caafimaadka, Axmed Cali Oday in la yidhahdaan filaya, ninkaasoo gurigiisu ku xigo xisbiga UCID ayaan soo ku dhoweeyey gaadhigii oo xarunta UCID baarkinkeeda halkaan ka dhigi lahaa wuu igaga dhawaaday. Markii aan ka soo baxay aan hawsheedii soo dhammaystay shaqo, dabadeetana waxaan u imid gaadhigii halkii yaallo, gaadhigiisuna ag yaallo, nin markaa halkii taagan. Dabadeetana waxaan ku yidhi, wuxuu ku yidhi maadiga gaadhigan loosaan ku yidhi haa, maxaad igu jartay oo raalli hawadeeraan ku jira. Markaa waa nin weyn oo odaya dee adu daa. Dabadeetana waayaan kaa qaado baan ku idhi oo dhinacaasaan siri ka dhaaf. Markaas iri saa intaa wax ka badanna may dhex marin. Markaas iri dhinacaa ka dhaafna bahalkan raadaalkan ciidanku ku hadlaan ayuunbuu ninkii dhinaca adiga arkaya kan markaas igaga dhuftay, wuu igu feedhay markaas, saasuu igu feedhay. Dee waa arrin markaa muddo nin weyn dee haddana waad garanaysaa waa iska ixtiraamay. Markaa waa hal qodob baa la tolay, cadkuna uu dhamaaday.
Wariye weyn baa tay oo saxaafadda Somaliland muddo dheer ku soo jiray. Arrin caynkan oo kale ah intaad xasuusan tahay wariye ma ku dhacday?
May, kumay dhicin, waana hadday ku dhacdeen dee waa arrin tacaddi ah. Ciidanka laftiisii, ciidankeeni waa ciidankeenii, waynu ixtiraamaynaa. Saraakiisha ciidanka waan wada hadalay, waanu baaraynaa bay guidha arrintan, waan ku jiraa, waan ka warsugaynaa. Hase haddee arrintan oo kale dee waa arrin loo dulqa isku dhac bay keenaysaa dee. Haddana markii ana dagaal bilaabo ka warran, soo meeshaa dhib kama dhasheen. Anuu ka roonaaday ninkii weynaa, weliba isagoo le waan ku dilay, haddana weliba dil iigu hanjabay. Arrintaas bal ciidanka booliska gacanta ku haya, iyagaanan ka warsugaynaa. Hase haatee dee dad masaakiin hadday arrintaas ku dhacdo kale oo aan innagaba ahayn bedriya siday noqonaysa lagu sameeyo tacadigaasi maan wax foolxun noqonayn.
Khadar Macalin Deeq oo dhaawaca sarkaal ku soo gaadhsiiyey kadib lagu dabiibay cisbitaalka magaalada Hargeysa waxa uu ka dayriyey xaaladda guud ee cisbitaalka iyo weliba adeega uu bixiyey cisbitaalkaasi, isagoo arrinta adeega loo sameeyey iyo weliba xaaladda cisbitaalkaasi ka taagan ka warramaya waxa uu yidhi.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa runtii aan adeegana loo fidiyey wuu fiicnaa, walow xoogaa aan sidii loo baahnaa aanu arkayay emergency-ga cusub oo la sameeyey. Waxaan odhan lahaa halkaas wasaaradda caafimaadka dib ugu noqota hadday saxadiisii tahay, hadday dhinaca adeega hufnaanta tahay. Dee qoladii isbedelaysa iminka 2:15 bay soo gashay fayskii labaad, halkii 12-kiin isbedelaan soo mahayn ama kowda. Intaasaanu sugaynay warqadaas, intaasay nagu qaadatay 11-kii barhkiina nabarkii ku dhacay. Intaan dhaawac muujinta goosanayay, intii dabadii xaal samaynayay, intii laytolayay, intaasay qaadatay.
Gudoomiyihii ururka suxufiyiinta ma ku wargeli?
Haa, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuta wuu ii yimid iyo weliba xubnihii kale SOLJA meeshii way igu yimaadeen, iyaguna hawsha way ku jiraan. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan filayaa in arrintaas si fiican.